Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 55 ee ka mida suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: liyakfuruu, si ay uga gaaloobaan, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay ayay waxaa u sameeyeen. Fatamatacuu, raaxaysta gaaloy, fa sawfa taclamuuna, hadhow ba idin ogaan doontaan. Wayaclamuuna wayajcaluuna, waxay yeelayaan oy siinayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaanay garanayninba xaqiiqadiisa oo sanamyaala, nasiiban mimaa rasaqnaahum, arsaaqadii aanu siinay qayb ka mida ayay siinayaan. Tallaahi waan isku dhaartee baa Ilaahay uhi, latusalunna, waxaa laydin weydiin doonaa, camaa wixii kuntum ahaydeen taftaruuna, kuwa been abuurta. Wayajcaluuna lilaahi albanaat, gaaladu Ilaahay hable u yeeleenoo waxay idhaahdeen habluu dhalay. Subxaanahu, Ilaahay baa ka hufan waxa ay sheegeen. Walahum maa yashtahuuna, iyaguna waxay leeyihiin wixii ay dooneenoo wiilasha annagaale bay idhaaheen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa, mid gaalada ka mida haddii loogu bushaareeyo gabadh u dhalatay oo laydhaa inan baa kuu dhalatay, dalla wajhuhu muswadda, wejigiisu wuxuu noqonayaa mid la madoobeeyey, wa huwa kadiim, isagoo weliba isku celinaya ciilkiiyo murugada haysa. Siduu u dhaqmayaa waxa weeye tawaaraa min alqowm, qoladii buu iska qarinayaa saaxiibbada ay ahaayeen, min suu'i maa bushira bihi, wixii loogu bushaareeyey xumaantiisa daraaddii sida uu qabo wey. Wuxuu ka fikirayaa an yumsikuhu calaa huun, isagoo ku dullaysan miyuu iska haysan, am yadusuhu fi turaab, mise ciidduu ku aasi, kuwaasuu ka fikirayaa. Alaa saa'a maa yaxkumuun, waxay go'aamiyeen baa xumaaday buu Ilahay yidhi diinlaawayaashu. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadkaan aakhiro rumaysnayna aakhira diidka ah waxa u sugnaaday mathalu sawi, tilmaanta xun ee foosha xun bay leeyihin. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahayna tilmaanta iyo sifada sarrayn badan buu leeyahy. Wa huwa alcasiizu alxakiim, waa kii awood iyo xigmadba leh. Walow yu'aakhidu allaahu annaas, hadduu Ilaahay dadka u qabanayo, bidulmihim, gardarradooda adduunka uu ku qabanayo, maa taraka calayhaa, dhulka dushiisaba kagama tageen, min daabbatin, wax dultukubaba ee uu balaayadaa wada gaadhi lahayd. Walaakin yu'akhiruhum, wuu u dibdhigayaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Faidaa jaa'a ajaluhum, ummadaha wakhtigoodu markuu yimaado la halaagayo, laa yastaqdimuuna laa yasta'khiruuna saaca, saacad wakhti yar kama dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna, kamana horu marayaane, wakhtigu Ilaahay ugu talagalay bay dhaafi adduunka.